Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Axmed Hure Hariye, ayaa maanta mar uu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi khaasa uu siiyey waxa uu ku sheegay in howlgalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fuliyo duleedka magaalada Laascaanood uu ahaa barkanto.
Niman dhuljiif ah oo control ama checkpoint waxa loo yaqaano dhigtay meel magaalada duleedkeeda. Waxay ugu talagaleen inay ku baadhaan dadka rayidka ah ee gaadiidleyda, gaar ahaan ee ka yimaada dhinaca magaalada degmada Kalabaydh. Halkaa inta badan waxaa mara socod badan oo gaadiid oo rar iyo xamuul sida. Markaa niman dhuljiifa ayaa halkaa magaalada duleedkeeda dhinaca koonfureed 10 kilomitir meel ka xigta dhinaca koonfurta dhigtay. Kadib markii ciidanku ogaaday, waxaanu dirnay cutub ka mid ah ciidamada inay kontaroolkaa soo baabi'iyaan, soona qabqabtaan nimanka burcadda ee halkaa galay. Burcaddii waa la soo qabtay oo saddex ka mid ah baa la soo qabtay. Kontaroolkiina meesha waa laga soo baabi'iyey. Waxa meesha galana may ahayn wax u kala aaba yeelaya bulshada ku nool deegaanka gobolka Sool, ee waxay ahaayeen dad un qowlaysata ah oo meesha u galay inay ku baadhaan dumarka iyo carruurta iyo dadka rayidka iyo safarka meesha maraya. Intaasay ahayd guud ahaan haddaan soo ururiyo wax meesha ka dhacay, waana lagu guulaystay, waana la soo baabiyey.
Waxaa kale uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshada deegaanka gobolka oo uu ku booriyey inay nabadgelyada deegaankooda ilaaliyaan kana qayb qaataan, isagoo ka codsaday bulshada deegaankaasina inuu gacan ka siiyaan dhanka nabadgelyada.
Horta marka hore dadka gobolka Sool ku nool guud ahaanba waan salaamayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee uga shaqeeyaan amniga, isuna barbar taagaan ciidamada nabadgelyada iyo ciidanka qaranka. Aad baan ku ammaanaya dadka dadweynaha ku nool gobolka Sool. Waxa kale oo aan, maxaan ku idhahdaa, u soo jeedinayaa inay gacan buuxda hay'adaha amniga ka siiyaan oo ciidanka qaranka uga horreeyo sidii loola dagaalami lahaa ama looga xakamayn lahaa jiidan aynu joogno, sidii looga xakamayn lahaa burcadda iyo dhuljiifka dadka iyo dumarka doonaya inay jeebabkoodii farqooda baadhaan. Horta dadweynaha soo dhaweynaya farxad iyo reereyn baanu kala kulannay runtii. Dadweynuhuna waa dad u heelan nabadgelyada, waa dad jecel dowladnimada, waa dad jecel amniga iyo kala dambaynta, waa dad jecel in boolisku shaqeeyo oo saldhigyadu shaqeeyaan, waa dad jecel, maxaanku idhahdaaye, inay garsoor dhaba helaan oo dawliya oo cadliya inay helaan. Marka mar kasta iyo meel kastaanu ku marno ama aanu ku aragno, si aad iyo aad ay noo soo dhaweynayeen, farxad iyo calimo qoyin bay nagu soo dhaweynayeen. Sababta ugu weyn ay noo soo dhaweynayeen waxay ahayd inaanu la dagaalanno burcadda, dhuljiifka iyo dadka baadha ee tuug.